Labada ninkii waayeelka ahaa ee odayga ahaa baan maanta ka ducaystay.
Mudane xildhibaan, waxaa kaloo shacabka Somaliland isweydiinaya, xildhibaan Jamaal dhaawacyaa soo gaadhay, jirdil baa loo geystay, dadkii dhibaatadaasi kuu geystay ma haysaa? Yayse hayeen? Bal shacabka Somaliland u caddeen. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow. Bal maanta doorashadii siday u dhacday ee codkaagana Faratoon baad siisay, bal dareenkaaga iyo weliba codkaaga nala wadaag.
Si wanaagsan sharaf laba u dhacday. Codka muhiim aha cidda siiyey, waayo laba xildhibaan oo walaaladaya oo golaha ila fadhiya tartamayey. Labada mid un baa heli lahaa. Labada ninkii waayeelka ahaa ee odayga ahaa baan maanta ka ducaystay. Waxaa kaloo dib u dhistay biriishkii Somaliland ee Cabdirisaaq Khaliif horu sheegay, laakiin inaga dumay. Maanta waxaan rajeeyaya Xaaji Faratoon insha Allah inay noqon doonto tani midayle Somaliland bari iyo galbeedba. Sidoo kale Maxamed Khadar Daahir waa hambalyaynayaa, walaalkay tartamay, meel fiican soo gaadhay. Insha Allah maalmo badan baa inoo halan leh saaxib, adiguna waa da'yarta, tartanna waa inoo dambeeya.
Waaye mudane xildhibaan, waxaa kaloo shacabka Somaliland isweydiinaya, xildhibaan Jamaal dhaawacyaa soo gaadhay, jirdil baa loo geystay, dadkii dhibaatadaasi kuu geystay ma haysaa? Yayse hayeen? Bal shacabka Somaliland u caddeen.
Walaal, way xidhan yihiin. Shaqada insha Allahu dee sharcigaa la marin doonaa. Adiga un maahe, waa wax mar walba bulshada ku dhaca. Aduu xildhibaan baan ahay, waan hadli karayaa, waan doodi karayaa, dee meel baan gaadhsiin karaya arrimaha, laakiin dad badan oo shiciba masaakiina oo meel loo caban karin bay ku dhacdaa. Marka insha Allah hawshaa shaqo weyn baa laga qaban doonaa.
Faratoon sababtaad ku dooratay maxaa ka mid ah?
Dee horta da'da horreysiiya baa layidhi, Faratoon odayga ugu weyn Somaliland maanta inta golaha fadhida maanta. Markaa da' ahaa iyo waayo aragnimo ahaanba waxaa isle waa ninkii golaha ka saari lahaa.
Aad baad mahadsan.
Xildhibaanada kale saaxiibadayada waa soo dhaweeyay iyaga laftooda, tartankooda waa xalaal. Kaw yar ilaa kaw yar golaha in la tartamaa waa xalaale, docdu baa lagu kala helaya.
Aad baad.
Aad iyo aad.